Caawa waxaan kuu wadaa sir weyn oo laga dhexelay khawaariijtii aan kuu wadaa oo biyo kama dhibcaan oo 100% ah aan kuu wadaa. Khawaariijtii waxay u kala baxday Hawiye iyo intii Galgaduudaan ka hadlaya, Hawiye iyo wixii meeshaas la joogay u kala baxday. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan, waa 100%, waa xog rasmiya oo hadda ka taagan meeshaa la yidhaha Galgaduud. Wax alla wixii Hawiyaha waa israaceen oo khawaariij aha, wax alla wixii jaafaajiliqa ahaay oo dhanna waa israaceen. Hawiye wuxuu yidhi: annaku intay noloshu weli nagu jirto oo baashaan dagaalkaa socdo, dadkanagiina labada dhinacba ku dhimanayan, waa isdhiibaynaa annagu. Waxa dhimanayana waa dadkanagi, waxa lagu dhex dagaalamayna waa dadkanagi, waa isdhiibaynaa. Waa la soo jeediyey Galhareeri ay ka dhacda arrinkan. Wax kaloo la isku haysto Galhareeri ka socdana waa kuu sheegaya. Sheergare oo laygare oo iga hor wareeg. Caawa waa haminadii aan ku dhihi jiray, sir xog rasmi aan kuu wadaa. Hawiyoo dhan geesu u baxa. Shalay iyo maantay arrintaa socotaa. Waxaa la yidhi waxa baaba'aya labada dhinacba waa annaga, guryihiinnina lagu dagaalami maayo, dhinac nooga baxa, awoodaa idiin sheeganaynaa ha la yidhi, xoog aa idiin sheeganaynaa. Car Hawiyoo dhinac u baxa, waalow gacalow Dudubla dhinacu u baxa, Mursadana dhinacu u baxa. Haddaadna soo weerari kartiinna soo weeraray taagantaa caawa Galhareeri. Dudublana wuxuu yidhi: awalba dhinaca ka jooga, anugu difaacayga anaa adkaysanaa, dhankaygaasi wadda iyo gobolladeyda anaa ka difaacan jiray. Haddeertaan haddaan isdhiibaayo iyo haddaan dagaalamayo anaa iga go'daa, laakiin dadkaygaa meeshaan labada dhinacba ku li'anaya. Dhowaanna xabaddan ma sii ridi doono. Halka dhinacay kale taagan yihiin annakaa go'doon ku jirna, mana isdhiibayno ilaa aan ninka nagu dambeeyo uu dhinto. Jaafaajiriqii kale oo maaragtay niman sirdoona oo waddamo aan wad magacyadooda rabin inaan sheego oo derisna ah, sirdoonkoodiia meeshaan ka buuxa, oo qolana ay 100 ka joogtaa, boqolana 200 ka joogtaa. Sirdoonkoodii, dowladihii sirdoonka ahaa, sirdoonka ciidamadii sirdoonka la dhihi jiray oo xogta Soomaaliya iyo dowlad ka dhalan iyo nabad ka dhalan iyo waxaas loo keenay, bartay kuu joogaan. Markii ay saas dhacday, waxaa la isku qabsaday gaadiidkii khawaariijtu lahaayeen, hantidii khawaariijtu lahaayeena la isku qabsaday. Waxaa la yidhi hadday saas tahay, aaminaaddii yaraatay, kolley annagu xabad isku ridi mayno, laakiin hantida iska soo wareejiya islaamka. Waa nimankii Hawiye. Waxaa lagu leeyahay ku soo fariistaa le, ku soo fariista. Ayadoo bartaas kala taaganta oo maanta xabad la isku lisi rabo a waxaa loo yeeray amiir dhankan Ceel la hela joogay oo Duduble ah, asagaana ku maqan arrintaas soo xalliyaa la yidhi. Hadduu wax ka qaban waayo aana kaa kala dhaafina intuu ninkaas uusan meesha gaarin. Hawiye waxay taagan yihiin 200 oo amiir hadday noo timaado waa isdhiibaynaa. Xataa waxay wax ka diideen raggii amiiradii waaweynaa iyo wixii raggii khawaariijta waaweynaa. Hawiye wax ka diideen. Nimanka la yidhaha Ayaansame oo u badan meeshaan la yidhaahdo Galhareeri waxay soo jeedsheen oo ay dhaheen waa dadkanaga qolada la duqaynayo oo khawaariijta loo maleeyo, kuwa lagu leynayo meel kasta waa dadkanaga, intaas ka badanna ma sii dagaalamayno. Odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii kulli waa isku raaceen, dhinacayna istaageen. Galhareerina iyakaa u badanaa maqla aniga, Mursadii kaleo dhanna waa ku raaca. Dudublana dhinacay u baxeen. Wax alla wixii la socday oo Duduble la socday, Cayr iyo Sacad iyo wixii la socday iyo Habargidirtii kaleo dhanna Duduble la socdaan. Abgaalna dhinacan wuxuu soo jiraa, ii sheeg, oo Murushadu la joogaha lagu leeyahy. Galhareeri isagu la jiraa maadaama deegaan hoose uu soo leeyahy. Khawaarijta caawa arrintaasaa ka dhex taagan. Haddii wax yar lagu socon lahaa oo lagu sukan lahaa, tolaayo tolaayo ana kaa kala dhaafine. Ninka la soo diray oo laga wacay Ceel la helay waa amiir weyn sida la ii sheegay, beesha Dudulowna u dhashay, wuxuuna ku socdaa caaway Galhareeri. Arrintaas inuu soo xalleeyaana loo wacay, Jubbooyinkana laga waco loo diray meeshaas. Meeshii ugu xumeed qoryaa la isku haystaa. Waxaa lagu dagaalay gaadiidkii, waxaa lagu shacabkii gaadiidkoodii iyo gaadiidkii wixii dhammaa meesha ooli jiro, la afduuban jiro, ciidamada lagu qaadan jiray aa la kala qaniimayste. Baabuur waxaa jirta dadka shacabka leeyihiin oo waaraadyaa oo markii meel loo duulayo ciidanka ay ku qaataan, wixii oo dhanaaba la qaniimaystaba oo la bililiqaystaba. Qoryaa la isku haystaa caawi meesha la yidhaha Galhareeri. Soo bar arrintan haddaad u dhalatay waxaan ka hadlayo, meeshaa u dhalatay soo baar. Haddii ay been noqotona xil guntade beenlo wuu noqonayaa, laakiin waxaan kuu hayaa inay dhahaan maalinaa isdhiibnaba waa isdhiibaynaa dowladda. Marka caawa farriinaan u wadaa, wax alla wixii Hawiye halkaasin ka jiro, khawaariijoo Galgaduud joogay, anaa kuu soo xaqiijiya, waa isdhiibayaan, 100% waa isdhiibayaan. Teleefanada ha loo badiyo, xiriirka ha loo badiyo, Ha la soo dhoweeyo, soo socda ha la yidhaahdo, culayskooda dhinaca nooga dhace. Kuwa kale dal meel aysan lahayn ku dagaalamayaan, daqiiqadan ku fuuqsanaynaa. Ragga meesha u dhashay ha yimaadeen. Anigana caawa midaan ka codsanayaa qawaariijta meeshaas ku jirto Hawiye, qawaariijta meeshaas ku jirto Hawiye, ilma adeerayaalo soo gala. Ilaahay wuu idiin dambi dhaafayaa. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu idiin dambi dhaafo, dhibkaa geysateen Ilahay inuu ka cafiyaa laga yaabaa. Ilma adeera, culays dambe ha nagu qabanina, soo gala. Kuwa meeshaas ku jira annagaa ku faataxaysanayna, faataxaan ku maranaynaa. Xataa diyaarad uma baahnin, wax aan diyaarad u baahnin. Deegaankana ma kala yaqaanaan, umana dhalan. Ciday ku hoydaan iyo ciday la jiiftaanna ma yaqaanaan. Wax walba annagaa ka qaadayne. Ilma adeerayaal, waa in ka codsada ragga Dudublo meeshaas ku jira, ragga Cayr, ragga Sacad, ragga Saleebaan, ragga maaragtay Murursade, ragga Abgaal oo halkaas ku wada jira, Hawiyoo dhan intuu ka koobayo halkaas ku jira. Ilma adeerayaal soo gala, cid wax idin yeelaysa male. Dadkiina waa dadka dhimanaya, labada dhinac ku dhimanaya. Soo gala caawa, anaa fariin idiin diray. War dowladda waxaan ka codsanayaa nimankaas xiriir la sameeya. Waan ka codsanayaa, caawa soo gala, codsiyaan idiin dirsaday. Wax laidin yeeli kara male. Kuwa isu soo dhiba sida loo soo dhaweeya laidiin soo dhaweynayaa. Wax laidin yeelaya male, wax laidinku dhibaataynaya male. Isu soo dhiibe, aana isku maran. Haddaa idinkuna dhibatiin, garabkanagaa dhintay. Haddaa annakuna dhibana, garabkiinaa dhintay. Annakoo qawaariishii dowladda isku dilaynaan aan isku maranna ma fiicna. Soo dhiibe, sababtoo madaxweynihii qaranka iyo taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay dhaheen ninkii isu soo dhiiba oo ciidamada soo dhex gala oo dowladda gacmaha u taagta, sharaf uu nagula noolanayaa, lacag amaalmarinan waa siinaynaa $10,000. Isu soo dhiiba. Haddaa kasoo maaragtay kasoo tanaasushid mowqafkii iyo go'aamadii adkaa oo adiga maskaxdaada ka buuxay, waxaan kuu xaqiijinaynaa inaan ciidamada Soomaaliya waxba ku yeelin. Waxaan kuu xaqiijinaynaa hay-adaha amniga iyo hay-adaha kugu shaqada leh inaysan waxba ku yeelin. Waxaan kuu xaqiijinaynaa nin Soomaaliyeed oo dadkii u naxay inaad tahay, dhibna aan lagu geysan doonin.